Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: maamulka Jubbaland oo afka furtay kana digay weerar dowladda Soomaaliya ay qorshaynayso, kaasi oo ay doonayso in ay kula wareegto degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyo Jubbaland oo cabsi ka muujisay dhaqdhaqaaqyada Cabdirashiid Janan, kaas oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay u dirayso gobolkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Turkiga, iyo Erdogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey ballanqaadyo waaweyn, kaas oo uu ku difaacayo sidii uu u qaban lahaa doorashada qof iyo codka, loogana adkaan lahaa xubnaha mucaaradka, xilli Turkigu uu si weyn ugu milmay siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ka dhawaajiyey damiciisa ku aadan xeebaha badda cas iyo doonista Itoobiya ee haatan, isagoona sheegay in Itoobiyaanku aysan sii noolaa karin bad la'aan. Xubnaha mucaaradka oo digniin adag ka soo saaray mudaxileedka dhammaaday ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in dalku uu ku jiro xaalad halisa, xilli mucaaradka ka soo jeeday Muqdisho ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kacdoonno looga soo horjeedo Xasan Sheekh. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa afka furtay isagoona ka digay weerar dowladda Soomaaliya ay ku qaado gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Doolow, iyadoo adeegsanaysa hogaamiyaha ku-meelgaarka dhowaan ninka Villa Soomaaliya ay u magacaabi rabtay ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, haatan ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo la filayo in gobolka Gedo uu gaaro dhowaan, islamarkaana halkaasi uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale qabashada doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya doonaysa in gobolkaasi laga hirgeliyo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa afka furtay, wuxuuna sheegay in gobolkan haatan ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka abaabulayso colaada culus. Wuxuu sheegay in si weyn Villa Soomaaliya haatan gobolkan ay uga abaabulayso duulaan ballaaran oo lagu wajahayo maamulka Jubbaland, islamarkaana la doonaya in lagu burburiyo nidaamka Jubbaland ee ka jira gobolka Gedo, si lamida markaasi nidaamka markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya duulaan ay ku qaaday ay meesha uga saartay nidaamkii Koonfur Galbeed kadib markii la eriyay hogaamiyii halkaasi ka jiray. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa degmada Doolow ayaa shaaca ka qaaday in haatan ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, wuxuuna sheegay in dowladdu adeegsanayso xubno uu ku tilmaamay maalaawayaal oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxau xusay in dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan ay adeegsanayso xubno uu ka mid yahay Cabdirashiid Janan, oo uu sheegay inuu doonayo inuu dab mar kale ku dhajiyo gobolka Gedo, tallaabadaas oo uu sheegay in uu ku raadsanayo danihiisa, Villa Soomaaliyana ay danaheeda ka dhex aragto, aysan wax danana ugu jirin dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya in hub fara badan iyo dhaqdhaqaaqyo dheeraada ay ku xoojinayso gobolkan, isagoo sheegay in haatan colaadda laga abaabulayo gobolka ay u muuqato mid ka duwan kuwii hore, islamarkaana Jubbaland dhankeeda ay isdiyaarisay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa dhanka kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ku eedeeyey inay hor istaagto horumarada laga sameynayo gobolka, gaar ahaana dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, isagoona sheegay in dhismaha buundooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo oo ay burburiyeen buundooyinka ka dhisnaa fatahaada webiga Jubba ay Jubbaland doonayso in la dhiso, hase ahaatee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hortaagan tahay. Waxa uu sheegay in markaasi gobolkan ay u soo jeesteen xubna markaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, hase ahaatee u shaqaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay ragaadinayaan dhaqdhaqaaqyada horumarneed ee gobolkan laga samay lahaa. Si kastaba haatee, gobolka Gedo oo la daaladhacaya xaalado nololeed oo aad u cakiran ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dagaalo siyaasadeed oo gobolkan saldhig u noqday, kuwaasoo u dhexeeya maamulka Axmed Madoobe ee gobolkaasi isagu sheegtay iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Keliyana ma ahan marka Xasan Sheekh marka dagaalada ay ka dhacaan kuwaasoo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay in uu dhammaaday muddaxileedka baarlamaanka, islamarkaana madaxweynaha sidoo kale ay u hartay wax ka yar 30 cisho, waxayna xuseen in haatan aan loo dulqaadan karin tallaabooyinka uu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyagoo kaashanaysa dhinacyo shisheeye ay doonaysa in dalka xoog lagu maquuniyo. Waxayse sidoo kale carabka ku adkeeyeen in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto wax kastoo ka dhasha firaaqa dastuuriga ee dalku galay.
Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasiya ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkan subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawadayaal jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu ku wajahan yahay dalka Turkiga, gaar ahaana caasimadda dalkaasi ee Ankara, iyadoona la filayo inuu halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kula qaato madaxda ugu sarreysa dowladda Turkiga oo uu ka mid yahay markaasi madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, oo haatan lasoo warinayo in Turkigu si weyn ugu milmay markaasi dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Safarkan Xasan Sheekh ayaa waxaa ku heli doona wasiirka dekedaha dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasi oo haatan ah dhinacyada sida weyn ay u taageerto Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaana mararka qaar lagu eedeeyaa in uu markaasi falal ka baxsan diblomaasiyadda iyo jaajuusid uga sameeyo Turkiga gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba hatee, safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ankara ayaa lasoo warinayaa inuu kaga qaybgalayo shir u dhexeeya dowladaha caalamka, kaas oo ah shir sanadlaha, islamarkaana lagu falanqeeyo mustaqbalka iyo diblomaasiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee caalamka, iyadoona la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan madax badan oo ka kala socota dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ka jeedi doona khudbad kala duwan oo uga hadlaya xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya gaartay tan iyo markii uu xilka yimid. Shirkan ayaa dhici doona 17-da ilaa iyo 19-ka bishan Abriil, waxaana sidoo kale markaasi la sheegay in madaxweynuhu kulamo duceedyo la qaadan doono dhinacyo kala duwan oo ka qayb gala shirkaasi. Siday xogahan helnay tibaaxayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaadan doono dowladda Turkiga, waxaana si gaara ula kulmi doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoona kala hadli doona xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, qaabka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale guulaysashada aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof codka, kaasi oo haatan la aaminsan in Turkigu si weyn uu gadaal wareexayo. Dadka ka faalooda arrimaha Soomaaliya ayaa aaminsan in Turkigu uusan ahayn Turkiga hore ee Soomaaliya, islamarkaana haatan si weyn ugu milmay siyaasadda Soomaaliya, iyadoona Turkigu uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku garabsiinayo sidii ula dagaalami lahaa mucaaradka, meeshana uga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda Villa Soomaaliya ee ka jira qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka oo ayna ugu horeeyaan maamul goboleedyada. Duulaankii Villa Soomaaliya ay ku qaaday Baydhabo laguna saaray hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaa la aaminsan yahay 80% wax ka badan oo Turkigu ku lahaa saameynta marka laga soo taga ciidanka ay dirtay dowladda. Diyaaradaha Turkiya ayaa hawada ka ilaalinaya una saamaxay inay maraan wadada Muqdisho ilaa iyo Baydhabo oo gaaraysa 246 kilomitir, ayna inta badan ku sugan yihiin kooxaha argaxiso, taasi oo la sheegay in Turkigu si weyn ugu garabsiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kaalinta labaad ayaa in Turkigu uu qaatay markaasi go-aan diblomaasiyadeed oo meesha ka saaray saameynta Itoobiya iyo difaacisteedii maamulka Laftagareen, waxaana la sheegay in Turkigu oo dowladda Itoobiya ku cadaadiyey in aysan ka hor imaan ciidanka dowladda ee la wareegaya Baydhabo si meesha looga saaray hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo la sheegay in cadaadiska ka yimid Ankara ay ku qasabtay ciidanka Itoobiya inaysan qaadin wax tallaabo ah oo ku saabsan difaacista maamulka Laftagareen, tallaabadaas oo la sheegay in Turkigu uu kasoo shaqeeyey marka la eego dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda Turkiga ayaa haatan si weyn u baritaaraysa Xasan Sheekh kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siixay heshiisyo waaweyn oo ay ka mid tahay ilaalinta qandaraasyada iyo sidoo kale soo saarista shidaalka ku jira gudaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo waaweyn oo markaasi qaarkood aan la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona mucaaradku ay ku doodayaan in Turkigu haatan si buuxda uu qabsanayo gobolada koonfurta Soomaaliya siyaasad ahaan, islamarkaana sidoo kale la keenay taangiyada dagaal oo Turkigu leeyahay iyo sidoo kale nidaamyo difaaco waaweyn, waxaana Turkigu uu doonayaa in si buuxda uu markaasi saameyn siyaasadeed ugu yeesho koonfurta Soomaaliya. Si kastaba hatee, Turkiga ayaa dadka ka faallooda sheegayaan si weyn ugu milmay arrimaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, taasoo haatan ay suurtagal tahay in Turkiga uu ku garab istaago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale kusoo laabto markaasi dalka xukunkiisa, islamarkaana uu ku saacido qabsashoomidda doorashada qof iyo codka, isagoo cadaadis ciidan iyo mid dhaqaale saaraya siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana qayb ka mid a dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo intooda badan degan Turkiga, taas oo markaasi ku saamaxaysa xukuumadda Ankara inay si toosa markaasi ugu cadaadiso dhinacyadani. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka dhawaajiyey damiciisa ku aadan xeebaha badda cas ee Soomaaliya iyo in Itoobiyaanku aysan badla-aan sii ahaan karin, isagoona dhinac kale ku adkaysanaya in dowladda Itoobiya ay markaasi doonayso in mar kale ay hesho saamigeeda uu sheegay inay ku leeyihiin xeebaha badda cas. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo waraysi siiyey TV-ga Itoobiya ee Ethiopian Corporation Broadcasting ayaa sheegay in Itoobiyaanka haatan jira aysan markaasi badla-aan sii ahaan karin, isagoona si gaara usoo qaatay xeebaha markaasi Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea oo uu sheegay inay ku nool yihiin dad aada u yar, islamarkaana marka loo eego dadka ku nool Itoobiyaanka ay markaasi aada uga badan yihiin. Waxa uu sheegay in ay ka dhalan karaan dagaallo iyo xasilooni darro weyn haddii Itoobiya aysan bad helin sanadaha ama bilaha soo aadan. Waxa uu sheegay markaasi in rajada Itoobiya ee helista badda cas ay tahay mid aada u fudud haddii ay markaas isgaranayaan, ayuu sheegay, dalalka markaasi deriska la ee ay ku haystaa xeebaha badda cas. Waxa uu sheegay markaasi in dalalka Itoobiya deriska la ee markaasi haysta xeebaha dhaadheer oo Soomaaliya dabcan ay ku jirto inay isgartaan oo iyagu markaasi ay bad noo gartaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Si kastaba haatee, waxuu sheegay in doonista Itoobiya ee raadinta xeebaha badda cas aysan marnaba muran ka gelin, islamarkaana ay raadinayaan. Wuxuuna sheegay in dadka Itoobiyaanka ah laga doonayo inay isku abaabulaan markaas sidii ay ku gaari lahaayeen xeebaha badda cas. Si kastaba haatee, hadalka Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxaa barbar socday warbixin dheer oo uu soo dhigay barihiisa bulshada, gaar ahaana barta Facebook, taas oo ku muujinaya qariirad weyn oo ka mida goobaha Itoobiya ay ka raadinayso badda. Waxaana goobahaasi sida weyn ay usoo bandhigtay maabkeeda ka mid ah xeebaha markaasi gobolka Awdal ee Soomaaliya, halkaas oo ka mida goobaha haatan sida weyn ay Itoobiyaanku u doondoonayaan, islamarkaana ay markaasi dhowr jeer oo kala duwan heshiis kula galeen maamulka Somaliland, inkastoo heshiiskaasi fulintiisu adkaatay kadib cadaadis ka yimid dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ka mid a raadinta xeebaha Eritrea, inkastoo aysan xukuumadda Addis Ababa u bagac dhigi karin qaadashada dekadda Casab ee dalka Eritrea, taas oo ah in ay ka sokayso cudud ciidan oo Itoobiyaanka ku qasbaysa in ay joojiyaan damacooda ku aadan xeebaha Eritrea. Balse marka loo eego xeebaha Soomaaliya ee baylahda ah ay Itoobiyaanku doonayaan in ay soo gaaraan, iyadoona xukuumadda Addis Ababa haatan geed dheer iyo geed gaaban u fuulayso. Dhinaca kale, hadalkan waxuu kusoo aadayaa kadib toddobaad markii dowladda Jabuuti ay shaacisay inuu iyaga Itoobiya soo kala dhex galay muran xoogan oo la xiriira maalgashiga qaybo ka mid a dekadaha dalka Jabuuti, oo Itoobiyaanka ay Jabuuti ka dalbatay inay maalgeliyaan si ay halkaasi uga soo degaan badeeca jaban, islamarkaana laga yareynayo cashuurta ay ka qaado Jabuuti. Hase haatee, Itoobiyaanka ayaa guud ahaanba diiday, iyagoona sheegay inay doonayaan dekada iyagu ay gaar u leeyihiin, taas oo walwal iyo walbahaar sii kordhisay laga qabo dagaalo ay Itoobiya bad ku raadinaysa oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayntiina, xubnaha mucaaradka ayaa afka furtay, iyagoona sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan dalka ku wado meel halisa, islamarkaana mudaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday, madaxweynahana ay u hartay dhowr iyo 20 cisho wax ka yar. Tallaabadaas oo mucaaradku ay sheegeen in haatan ay muuqanayso jahawareer iyo sidoo kale mugdi siyaasadeed oo qalalaasa sababi kara, kaasoo horseed u tahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna doonayso inay dalka u horseedo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray markaasi digniin ku saabsan dhammaadka mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya oo ku ekaa maalintii shalayto aheyd ee 14-kii Abriil 2026. Waxaana ay xuseen in tani aysan muuqan haatan wax doorasho ah oo dalka laga qabanayo, iyadoona sidoo kale sheegeen baarlamaanka aysan haatan wax awood u lahayn inay meer mariyaan sharci, inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku doodayso in baarlamaanka hal sano loogu daray sida ku qoran dastuurkii dhowaan ansixiyeen, kaas oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa inay dalka higelinayso doorasho qof iyo coda xilli madaxweynaha muddaxileedkiisi dhammaaday, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa inuu halkaas sano si toos ugu dhammaysto, iyadoona dhinaca kale mucaaradka, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda beesha Hawiye, ay ku sugan yihiin gudaha Muqdisho, halkaasina ay ka wadaan kicin bulsho, dhaqdhaqaaqyo, qoridda ciidamo badbaado qarantu, kuwaasoo la sheegay inuu horkacayo hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ku-meelgaarkii ee Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la sheegay inuu doonayo inuu abaabulo dhallinyaro fara badan oo uu horkacayo si ay dibadbaxyo waaweyn toddobaadyada soo aadan uga sameeyaan Muqdisho, iyadoona cabsi.
Laga qabo in dowladda dhexe Soomaaliya ay u adeegsato rasaas noolnool. Si kastaba haatee, Shariifka ayaa qoranaya sidoo kale ciidamada Badbaado Qaran, kuwaas oo faylashooda haatan si weyn ay u soo shaacbaxeen. Gudahaana daawadalantaas waa kuwa wararka ugu dambeeyaad kala socoteen kanalka wararka ee Xoghaye TV. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalka nala dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan xogaha falanqaynta iyo aalaaba halkan kusoo gudbin.